بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad leh qaybtan barnaamijka bisha Ramadaan na waafajiyey. Waxaan ka sheekeynayaa iyadoo kooban ahamiyadda bisha Ramadaan iyo fadliga bisha Ramadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka wuxuu ku leeyahay: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Aayaddaasi culummadu waxay dhaheen waxay tilmaamaysaa in bisha Ramadaan in la soomo inay waajib tahay. Waxay kaloo aayaddaasi tilmaamaysaa in ummadihii hore ay soomi jireen, taariikhda oo soonkay ka hadashay. Waxay kaloo aayaddan tilmaamaysaa waxaa waajib ay ku tahay inay soomaan oo keliya dadka oo mu'miniinta ah. Mu'miniin waxaa la yidhahdaa dadka rumaysan Ilaahay subxaana wa tacala inuu keli yahay iyo arkaanul iimaanta buuxiyey, ama si kale dii loo dhigo dadka Islaamka rumaysan ayay waajib ku tahay. Waajib micneheed waxaa waaye qof kasta oo muslim ah oo dhahaya laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah, bisha Ramadaan marka la xaqiijiyo inay dhalatay in uu soomo. Soon micnaheed waxaa weeyaan, culummada waxay dhaheen laba qayb waaye soon, iyadoo waa macnaa iyadoo kooban qofka inuu imsaak ka sameeyo. Macnaa imsaak waxaa la yidhaahdaa inuu ka joogo wax walbo oo la xiriira cabitaan iyo cunitaan, ama wax walbo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka joojiyey oo lagu xusay kitaabka Qur'aanka iyo sunnada Nabiga alayh salaam. Marka waxaa laga yaabaa aniga inaan xuso ama culamo kale inay xusto. Waxaa ka mid a qofka biyo ma cabi karo, raashin ma cuni karo. Waxaa ka mid a jimaaca isaga iyo xaaskiisa qofkii waa ka xaaraan ilaa markaas laga soo gaaro habeenkii ama qofki markuu afuro. Ilaahay subxaana wa tacaala marka waxaan ku sharxayaa daqiiqadaha soo socdo qaybta dambe. Ilahay wuxuu leeyahay lacalakum tattaquun. Haddii bisha Ramadaan aad soontaan, natiijada maxaa waaye? Maxaa laga helayaa bisha Ramadaan haddii la soomo? Waxaa laga helayaa attaqwa, qofka inuu dhowrsanaado. Culummadu waxay dhaheen fawaa'idda oo bisha Ramadaan qofka markuu soomo way fara badan tahay, laakiin faa'iidada ugu weyn waxaa weeyaan attaqwa. Attaqwana waxay ka mid taha la yidhi darajooyinka oo Ilaahay loogu dhowaado, darajooyinku ugu sarsareeyo. Saa ula socotaan, qofka wuxuu yeelanayaa karaamuu yeelanayaa bisha Ramadaan markay dhammaato oo uu soomo. Waxaa taas caddeen u ah isla aayadda laftigeeda, sababtoo ah Qur'aanka Ilaahay markuu ka sheekeeyey dadka iyo kala duwanaanshahooda, yaa ayuha annaas inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Markaas Ilahay wuxuu yidhi ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Waxaa Ilaahay xaggiisa ama agtiisa idinku sharaf badan dadka taqwada leh. Marka qofku wuxuu isweydiinayaa, waxaan rabaa sharaf inaan ku yeesho Ilaahay xaggiisa agtiisa, sideen sharaf ugu yeelan karaa? Jawaabta waxa waa inaad noqoto min ahli taqwa, dadka taqwada leh, dadka Ilaahay ka cabsanaya. Sideen ku noqon karaa? Marka bisha Ramadaan ayaa kaa dhigayso. Culummadu waxay yidhaahdaan bisha Ramadaan waa madraso waaye. Madraso waa iskuul oo qofka markuu dhigto wuxuu dhiganayaa 30 maalmood. Waa crash program qofka qaadanaya, laylin waaye ama tababarid qofka la tababarayo. Wuxuuna qalinjibinayaa maalinta ugu dambaysa bisha ay dhammaato. Markuu qalinjibiyo wuxuu qaadanaya shahaadada la yidhaahdo attaqwa certificate. Shahaadadaas markuu qofka qaato, malaa'ig ayaa imaanaysa oo xafladdaas ka soo qayb galayso. Waa maalinta ciidda waaye. Waa maalintaasi qofku wuxuu u dabaaldegayaa, waa qalinjibin, qofku wuxuu ku guulaystay shahaadadii taqwa. Marka waxaa la rabaa siduu ku hanan lahaa. Bisha Ramadaan fadaa'isheedu waa fara badan tahay, waa xusi doonaa. Darsiga labaad wuxuu noqon doonaa fadaa'isha bisha Ramadaan maxaa ka mid ah, laakiin kelmadda taqwa ayaan ku noqonayaa. Marka attaqwa micnaheedu waxaa weeyaan qofka Ilaahay subxaana wa tacaala inuu siiyo derajo oo qofka markuu helo oo uu ka mid noqonayo min awliyaa illaah. Maxaa caddeen u ah marka laga sheekeynayo allah ina awliyaa Allah laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun? Ilahay wuu sarxay, waxaa waye aladiina aamanuu. Maaragtay, waxaa laga sheekeynaya awliyada Ilaahay waa kuwa maaragtay aakhiro marka la gaaro welwel iyo fazac iyo argagax ku dhacayo, waxay ka soo tageen sida carruurtooda oo kalena kama cabsanayaan. Marka yaa waaye dadkaasi? Ilahay wuxuu ku tilmaamaya dadka ahlul iimaanka ah iyo dadka taqwada leh.
Marka idan marka haddii aad rabto owliyada Ilahay inaad ka mid noqoto, waxaa shardi ah in aad taqwa leedahay. Taqwo saa u hesho, waxaa lama huraan ah bisha Ramadaan inaad wada soonto. Bisha Ramadaan qofka mu'minka ah wuxuu markuu taqwo helo wuxuu gaarayaa darajada oo qofka Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiisa uu ku nuuriyo. Qalbigaaga markuu uu Ilaahay subxaana wa tacaala nuuru taqwa markuu uu ku nuuriyo, waxaad arkaysaa waxaan dadka kale arki karin. Culummada waxay saas ku fasireen. Sayidna Cali ayaa maalin wuxuu yidhi: Naraa maa laa yarown. Waxaan aragnaa waxyaalaha dad kale aysan arkin. Naraa wuxuu dhahay, waxaan ku aragnaa ma aha nuur, nuurul absaar, macnaa indhaha nuur ayay leeyihin, iftiin. Hadda marka maalin oo kale iftiinkan wax ku aragnaa, laakiin iftiin waxaa jira Ilahay xaggiisa ka imaanaya oo qofka qalbigiisa. Iftiinkaas qofku marka wuxuu ku arkayaa, iftiinkaas qofka uu wax ku arkayo waxaa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa wuxuu tusinaya xaqa iyo baatilka. Waxa xaqa ah intaa kale inuu arka keliya ma ahan, Ilaahay subxana wa taala wuxuu ku ilhaaminaya tawfiiq ah inuu raaco. Intaas keliya ma ahan, Ilaahay wuxuu tusinaya waxa baatilka ah, wuxuuna ku ilhaaminaya, Ilaahay uu tusinaya inuusan raacin, inuusan dhegaysan. Marka waxyaalaha taqwada qofka uu helaya waxa waaye firaasa wax la dhahay uu helaya. Qofka markii taqwo uu helo oo taqwo uu yeesho, firaasa. Firaasa maxaa la dhaha micnaheeda? Marka qofka wuxuu gaarayaa darajo ah in uu maaragtay uu odoroso oo uu qiyaaso waxa imaan doono ayuu qiyaasayaa. Marka Ilaaha waafajinaya. Marka lidalika nabiga alay slam wuxuu uhi: "Ittaquu firaasata almu'min fainahu yanduru min nuur illaah." Ka cabsada mu'minka waxyaalaha uu qiyaasayo oo dhahaya waxaasaa dhici doona, sababtoo ah nuur Ilaahay uu leeyahay wax uu ku arkaya. Nuurkaas qofku wuxuu helaya oo keliya marka uu gaaro darajadaas la darajatu taqwa. Marka markaan soo gunaanud aan samayno, bisha Ramadaan hadafka laga leeyahay waa maxay? Marka hadafka laga leeyahay iyadoo kooban waxa waaye qofka inuu gaaro darajatu taqwa, darajada oo ah in Alla kacabsiga meesha ugu fiican qofka inuu ka gaaro. Wuxuuna ku gaari karaa oo keliya in bisha Ramadaan uu soomo. Marka bisha Ramadaan marka laga soomayo, ma laga soomayo oo keliya wixii la cuni jiray maalmaha ama la cabi jiray ama qofka xaaska. Wuxuu ka soomaya qofka waxyaalaha akhlaaq darada oo dhan ayuu ka soomayaa. Xadiis waxaa jira Nebiga calay salaam uu yidhi: qofka soonkiisa wax uu taraya ma lahan hadduu ka sooma cabitaan iyo wuxuu cuni lahaa, gaajuu isku dilayaa haddii waxyaalaha oo hadallada xunxun iyo xanta iyo beenta uusan markaasi qofkii uusan ka soomin. Marka wax walba oo xun oo dhanaa la rabaa qofka inuu ka fogaado. Soonka fadligiisa, waxaa loola jeedaa taqwada fadligeeda, waxaa ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala macaaguu noqonayaa. Ina Allaha maca almuttaqiin. Ilaahay mar kasta wuxuu la jiraa oo macooda uu ahaanayaa dadka taqwada badan. Maciya maxaa la yidhaha? Marka maciyatullah wax la yidhahda ayaa jiro. Macnaa Ilaahay dadkoo dhan wuu arkayaa. Ilaahay caliim waayo, waana og yahay waxa ay samaynayaan iyo xaaladaha ay ku kala jiraan. Laakiin dadkaasi uu wada arkayo dad ka mid ah Ilaahay macooga waayo, wuu la jiraa. Micnaheed waxa weeyaan wixii waxa dhibayo oo dhan uu ka ilaalinaya. Marka maciyatullaahi ayaa la yidhaahdaa. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa maciisa ahaanaya. Ilahay markuu maciisa noqdo, waxay dhaheen culummada: maada wajada man faqida Allah? Qof Ilaahay aan maciisa ahayn muxuu haystaa? Waxba ma haysto. Wamaada faqida man wajada Allah? Macnaha in kaana Allahu macaka, haddii Ilaahay uu ahaado macaaga adiga, markaasi man yakuunu calayka waaye, yaa noqon karo, yaa kula dagaalami karo? Cid kula dagaalami karto ma lahan. Sidee ku noqon kartaa maciyatullah? Sidee ku heli kartaa Ilaahay macaagisu ku noqon karaa? Wuxuu ku noqon karaa in aad bisha Ramadaan aad soonto. Taqwada fawaa'ideed waxaa kaloo ka mid ah, kelimadda taqwa waxay tilmaamaysaa maaragtay itiqaa, qofka in uu ka in laga ilaaliyo wax dhibayo. Marka qofka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka ilaalinaya markuu darajadaas uu gaaro wax alla wixii ku dhibi lahaa adduunka iyo wixii ku dhibi lahaa qabriga iyo wixii ku dhibi lahaa aakhirada. Marka idan marka qofka darajadaasi markuu gaaro oo uu ka mid noqdo min almuttaqiin, markuu ka mid noqdo, wuxuu ka mid noqonayaa dadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ilaalinayo intii Ilaahay subxaana wa tacaala qofka uu kula kulmayo. Marka halkan haddaan soo gebagabayno oon soo ururino, hadafka bisha Ramadaan waxa waaye qofka mu'minka ah ama gabadha mu'minadda ah ee bisha Ramadaan soomayo inay ka soo baxaan madrasadan oo Ilaahay subxaana wa tacaala oo qofka uu ku tarbiyeenayo. Sababtoo ah wax alla wixii madrasadaasi inta la dhiganayo, la sameynayo oo dhan waa amar Ilaahay. Qofka raashinkuu ka tegaya waa amar Ilaahay.
Qofka cabitaanku ka tegay waa amar Ilaahay. Qofka xantuu ka tegay waa amar Ilaahay. Qofka xasidnimaduu ka tegay waa amar Ilaahay. Qofka wuxuu ka tegaya in xaaskiisa uu maalin in uu jimaaco iyadoo xalaal u ahayd habeen iyo maalin markii hore wuu ka tegayaa, waa Ilaahay amarkiisii. Marka naftaa la tarbiyeynaya, markaasaa nafta waxay noqonaysaa naf tarbiyeysan oo Ilaahay subxaana wa tacaala oo bifadli Illaahi subxaana wa tacaala uu ugu dhowaanayo. Akhiiran, ugu dambayntii, waxaan walaalaha muslimiinta meel kasta aan joogaa xusuusinayaa bisha Ramadaan barakadeeda iyo khayrkeeda Ilahay inuu na soo aajiyo. Aquulu qawlii hada wa astaqfir Allaha lii walakum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.